ICE is now going undercover and spying on people inside of churches, and they're violating court orders.
ICE oo markii ugu horeysay maxkamad lagu furay. Waxaa ognahay qolooyinkan ICE in waxyaabo xadgudub ah oo aada u ballaaran ay ka geysteen gobolkan Minnesota. Maxkamad ku taalo gobolkan Minnesota ayaa sidoo kale waxay digreeto u jartay ama ay soo qabasho ee u jartay qolooyinkan ICE in ay ku xadgudbeen federal law, sidoo kale ama sharci lasoo saaray oo ka ilaalinaya in ay goobaha cibaadada sida masaajidada iyo churches ama kiniisadaha aysan geli karin, gudahana u geli karin, si sharci ahna sidoo kale lagu kala baxay ama loogu diiday in ay arrimahaasi ay ka qeyb qaataan. Ayaa lawgaas ama sharcigaas intay jebiyeen ayaa waxay tageen kaniisad Minnesota ku taalo oo sidoo kale ay weerar ku qaadeen dadkii shacabka ahaa, ay sidoo kale fatasheen, baaritaan dheeraad ah ay sidoo kale ay ku sameeyeen, aana loo fasixin. Waxaa ognahay in unlawful laga dhigay, sidoo kalena la ansixiyey sharcigaasi isaga ah in aysan geli karin ama exemption laga saaray inay galaan goobaha cibaadada. Waxaa ognahay gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis, in Soomaali qaar ka mid a masaajidada ay ugu galeen xilligii winterka, sidoo kalena Minnesota ay weerarka kusoo qaadeen ama ay ku ahaayeen. Hadda waxaa lasoo siiyey 74 bilyan oo dollar, lacag ka badan lacagtii hore ee sidoo kale qolooyinka ICE lagu qarash gareeyey, si ay arrintani u dardargeliyaan si deg deg ah doorashooyinka midtermka inta aysan dhicin ilaa iyo marka ay dhacaan oo xilalka lagu kala wareegahayo Koongareeska Mareykanka, inta uusan qolooyinkan dimuqraadiyiinta aysan awoodda u yeelanin in ajandayaashan ay abolish ku sameeyaan, maadaama waxyaabaha ugu waaweyn oo sidoo kalena la rabay in la burburiyo dimuqraadiyiinta hadday ku guuleystaan aqlabiyadda ayay tahay in abolish lagu sameeyo qolooyinkan ICE, sidoo kale defunding lagu sameeyo oo fundka 74-ta bilyan ah laga jaro oo aana loo ogolaanin in ay waxani ay sii wadaan ama ay sii sameeyaan. Sidoo kale in maxkamad lasoo taago askartii qolooyinkan ICE ka tirsaneed, maadaama dowladda si buuxda ay gacanta ugu geli doonto dhinaca legislatureka ama sharci dejinta qolooyinkan dimuqraadiyiinta haddii aqlabiyadda ay ku guuleystaan doorashooyinka November aan ognahay. Marka arrimahaas ayaa waxay sidoo kale fududeynayaan in qof kasta oo sidoo kale arrimahan ku lug lahaa, dadkii dadka ku laayay Minneapolis oo Renee Good iyo Alex Pretti dilay, sidoo kale Michigan ee gobolka lagu magacaabo kuwii weerarka ku qaaday, kuwii cunsuriyiinta ahaa oo sidoo kale Minnesota weerar kusoo qaaday Soomaalida ganacsiyadooda, sidoo kale dhaca iyo u geystay dadka sharci darada lagu xirxiray oo sidoo kale ilaa iyo hadda aana micnaha wax maxkamad ah aana la geynin ama kiisaskooda aana sidoo kale la ansixinin in ay dhab yihiin iyo in kale. Bal horta muuqaalka cadeynta ah wax yar aan idinla wadaago.
ICE is now going undercover and spying on people inside of churches, and they're violating court orders to do it. People need to be aware of this, so spread the word because this story is serious. A federal judge in Minneapolis has now ruled that ICE agents violated his order, which prevented enforcement inside places of worship, because they went undercover inside of a church in Minneapolis as part of an operation called Operation Puppet Master. On at least one occasion, they went undercover inside the University Baptist Gymnasium, but they also ran the license plate of churchgoers, waited outside for folks going inside the church, actively spied on people coming in and out. And they may soon be held in contempt, the Department of Homeland Security, for violating this court order. That's important. But what's more important is that right now you could be in a church and there could be undercover ICE agents there with you. They're not allowed to do it, but it seems like they're going to do it anyway. And so the people need to be aware of what's happening in the United States of America. Spread the word. Follow along for all the news you need to know about.
Operation Metro Surge ayaa wuxuu isku bedelay Operation Puppet Master, sidaa arkaysaan, oo ah in xitaa guriga iska dhaafay, goob kasta oo exemption lagu sameeyey ama laga ilaaliyo qolooyinkan ICE inay cagta dhigaan, ay sidoo kale hadda ay amar ku wataan qolooyinkan cunsuriyiinta ah, ay sidoo kale amar kasoo qaatay Tom Homan, ninka lagu magacaabay, iyo Donald Trump iyo Markwayne Mullin oo ah wasiirka wasaaradda ammaanka gudaha ee wadankan Mareykanka. Amarkaas oo sidoo kale ayaga si toosa ooga socda. Waxaa ognahay Operation Metro Surge inuu fashilmay. Waxay soo magacaabeen operation kale oo lagu magacaabayo Operation Puppet Master, oo sidoo kalena micnaha xaqiijinahayo in meel kasta oo xitaa meelaha laga xanibay qolooyinkan ICE in ay sidoo kale si xoog ah ay ku galaan. Waa markii ugu horeysay oo sidoo kalena ay xadgudubkan sidoo kale ay sameeyaan. Waxyaabahan in la iskala xisaabtami doono ayaa sidoo kale aan ognahay marka qolooyinkan dimuqraadiyiinta ay ku guuleystaan aqlabiyadda labada aqal doorashooyinka November ee qabsoomahayo 3-da bisha November, sidoo kalena lagu kala bixi doono.
Oo qolooyinkan Dimuqraadiyiinta ah ay sidoo kale ku guuleysan doonaan. Waxyaabo waxaa jiro marka qolooyinkan ICE ee aada micnaha isheega ay ugu degdegahayaan Donald Trump iyo maamulkiisa, jahwareer fara badan ay sidoo kale ay ka dhaliyaan, ayaga oo sidoo kalena u isticmaalahayo arrintan powerka iyo sidoo kale awoodda ay ku leeyihiin Department of Justice ama DOJ, oo sidoo kale uu joogo nin Donald Trump uu ahaan jiray lawyerkiisa gaarka ah ama personal attorney lagu magacaabo Todd Blanche, uu sidoo kale lasoo sheegay in uu burburiyey wax kasta oo caddayn ah oo qolooyinkan ICE, haddii ay noqoto Donald Trump dembiye uu galay, haddii ay noqoto lacago reerkiisa Donald Trump ay qaateen, lacagaha family enrichmentiga ah oo sidoo kale lagu maalgeliyey wadamada shisheeye sida Bariga Dhexe oo kale, lacagaha balaayiinta ee laga faa-iiday dagaalka Bariga Dhexe ka socdo iyo waxa lagu huriyey, lacagaha sidoo kale Koongareeska Mareykanka la marsiiyey, lacagaha digreeto madaxweyne sidoo kale uu gacangeliyey qolooyinka koofiyadarta asaga oo Koongareeska aanan marinin, Operation Metro Surge asaga laftirkiisa lacagaha lagu fangariyay qolooyinkan ICE, Operation Epic Fury isagana oo Bariga Dhexe ah, lacago waaweyn oo balaayiin ayaa sidoo kale la sheegay in billionaire donors qolooyinkan lagu magacaabo, oo sidoo kale Elon Musk uu kamid yahay, Mark Zuckerberg, Jeff Bezos, xulufadaas ay sidoo kale California ee gobolka lagu magacaabo Florida ay ku kulmaan isbuuc kasta si qarsoodi ah. Waxyaabahaasi oo dhan oo sir ah ayaa sidoo kale u document gareysan una diyaarsan qolooyinkan Dimuqraadiyiinta ah oo ay rabaan in ay la imaadaan golaha baarlamaanka ee Koongareeska wadanka Mareykanka. Marka hadda oo micnaha aysan macquulgal ahayn in waxyaabo ka baxsan doorashooyinka midtermka ama doorashooyinka dhexe ee wadankan Mareykanka in la bumbuuniyo aysan micnaha isheegay sidoo kale macquulgal ahayn, ayaa waxay si kasta iyo geed dheer geed gaaban u fuulahayaan qolooyinkan Dimuqraadiyiinta kasoo horjeedo ee xagjirinta ah ay kula dirirahayaan, weliba ay sidoo kale focuska ku saarahayaan xisbiyada dimuqraadi, xisbiga Dimuqraadiyiinta ah gobolada ay degaan ee blue stateska loo yaqaano, Minnesota uu ka kow yahay, oo sidoo kale Minnesota iyo Michigan iyo gobolada California sidoo kale sidaas si lamid ah xitaa amar lagu siiyey Silicon Valley in ay ka guuraan, oo Donald Trump qolooyinkan cunsuriyiinta ah uu amar ku siiyey ee billionaire donorska ah in ay ka raraan, inkastoo aan laga wada rari karin balse la nusqaamiyo. Sidoo kale booming economiga ama dhaqaalaha xadka ka baxsan ee ay ku faanto California had iyo jeer, awoodda ugu sareysa wadanka Mareykanka, sababta ay u leedahayna ay tahay gobolka ugu dakhliga badan, sidoo kale wadanka afraad haddii ay wadan ahaan lahayd caalamka maanta la ogyahay California wadanka afraad ee maanta GDP ama dhaqaale celcelis ahaan ugu hantida badan ama ugu qanisan in ay ahaan lahayd California sidoo kale ognahay. Si loo nusqaamiyo arrimahaas ayaa sidoo kale isbuucan iyo weliba saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka guuray oo gobolka Florida iyo Texas, gobolada cunsuriyiinta, u guurayo billionaireskaas ama dadkan lacagaha waaweyn haystee Donald Trump xulufada la businessyadooda ka rarahayo una rarahayo gobolka Florida iyo Texas oo qolooyinkan cunsuriyiinta ay ku badan yihiin ama aada looga soo dhaweeyo oo laga bumbuuniyo ICE. Marka haddii ICE sidoo kalena ay ku xadgudbeen sharciga, waxaa macquulgal ah in Koongareeska Mareykanka ajendayaasha ugu horeeya ee qolooyinka Dimuqraadiyiinta ay soo bandhigi doonaan ay tahay in abolish lagu sameeyo haddii arrintani ay sidan ay kusii socoto. Balse Donald Trump iyo maamulkiisa ayaan arrintan dheg u dhigeynin, oo waxaa keliya oo focuska uu saaraya ay tahay inuu kaga dhabeeyo ajendayaashii ahaa oo ugu weynaa mass deportation uu sameyn doono ama taariikhda Mareykanka tarxiilkii abid ugu weynaa oo uu ka ballanqaaday dadka voterska si uu xaqiijiyo ama kalsooni uu u siiyo, asagoo xitaa aana waxba u qaban karin, ugu yaraan uu kalsooni u siiyo qofka bedeli doono ee kala wareegi doono xisbigan cunsuriga ah. Fadlan haddii uu muuqaalkan kusoo gaar, la wadaag saaxiibada, ugu soo biir haddaan ugu cusubta. Waan mahadsan tahay.